صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وواجباته واجبات التيمم أي أركانه. Oo baabu tayamum aan kusoo jirnay, waxaan soo qaadanay shuruudu tayamum. Darsigeenana wuxuu ka bilaaban caaway arkaanu tayamum. Waajibaadka uu cibaareeyey waa bimacna alarkaan, waa isku mid. Wa waajibaatuhu waajibaatu larkaan, waajibaatu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisa ama arkaantiisu sabcatun, toddoba wey. Toddoba tiir ayuu leeyahay, sida masjidkaanu tiiradh ugu taagan yaho kale unbuu tiiradh ugu taagan yahay. Kow, waxaa ugu horeeya anniyatu, oo xadiiska nebiga oo tilmaamayay camal kasta inuu acmaashu ay ku ansaxdo niyo. Acmaasha waa ka mid tayamumka. Muxuu niyeysan qofka mutayamimka ah? Farqigaa u dhexeeya bayna almutayamim wa bayna almutawadi. Fa yanwii, mutayamimku wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda banaysigiisa ayuu niyeysan. Oo tayamumka waxaa la yidhaahdaa waa mudahirun mubiix, waxbuu banneeyaa, walaysa mudahiran raafic. Marka rafci meesha ma soo geli karo. Farda tayamum ayuu wuxuu niyeysanayaa fard istibaaxata fardi salaati. Aw yanwi, ama wuxuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin, mid baahan, ila dahaarati, dahaaro u baahan banaysigiisa. Shay dahaaro mayo si kale aan lagu cibaadaysan karin, loo samay karin, oo muftaqir ila dahaara inuu bannaysto oo ku bannaysto tayamumka ayuu niyeysanayaa. Waxaa ka mid a ka dawaafiyo kale, Kacbada dawaafkeeda waa ka salaati. Dawaafka inuu bannaysto hadduu niyeysto nabad weyo, uu ansaxaya tayamumka, niyadii waa la yimid. Waxyaabaha la yska ilaalinayo aan kaafinayna ku filnayn niyada ayuu noo sheego. Wuxuu yidhi: walaa yakfii, ma kaafinayso, niyatu rafcilxadai, xadadka rafcigiisa oo la niyeysto kaafi mayso. Sida wuduu'ii oo kale inuu wax la yidhaahdo rafculxadath uu niyeysto kuma filna, sababtoo ah lianna tayamuma laa yarfacu lxadatha. Tayamum sidiisaba waa mudahir, waxbuu dahira, laakiin waa mudahir mubiixe, walaysa mudahir raafic ma aha. Waxaan kaloo ku filnayn walaa niyatu fardi tayamumi, tayamum faradkii faradka niyadiisuna kaafi mayso. Hadduu niyeysto markuu carada ismarinayo fardu tayamum, isagana kuma filna, lianna tayamuma laysa maqsuudan wey. Tayamumka maqsuud ma aha, maqsuud dhaba ma aha, waxbuu bedel ka yahay. Marka fardu tayamum inaad maqsuud ka dhigtay sida wuduu'ii oo kale, fardal wuduu uu qofku niyeysanayay meesha kuma jirto, iyaduna kaafimaysu leeyahay sheekh. Fa in tayamama, hadduu booraysto shakhsigu, lifardin hadduu u booraysto, fa in tayamama, hadduu booraysanayo, lifardin uu u booraysanayo, wajaba, waxaa waajiba niyatu lfardiyati, faradnimada niyadeeda waa waajib. Laa tacyiinuhu, tacyiinu lfardi, faradka cayimitaankiisa ma waajibayo, min duhrin ah aw casrin ah aw kayrihima ah, labada kaliya mee. Oo wuxuu leeyahay sheekha, waxa uu rabo tayamumkan inuu ku dukado hadduu farad yahay niyatulfardiya, salaad farad ah banaysigeeda. Waata faradka in lagu soo daraa laga maarmaan way, qalbiga uu soo gelsho. Laakiin salaad farad ah oo duhur ka sii ah ama casar ama subxi ama maqrib ama subxi miyaa loo baahan yahay? Maya, looma baahna, waajib maaha muyta. Fain tayamama, hadduu booraysanayo, lifardin uu booraysanayo, wajaba, waxaa waajiba niyatu lfardiyati, faradnimada niyadeeda waajib wey in lala yimi. Bian yanwiya, waa inuu niyeysto istibaaxata fardi salaati maalan. Laa tacyiinuhu, tacyiinu lfardi, faradka cayimitaankiisa iyo magacaabitaankiisu ma waajibayo. Oo tacyiinkii mithaalkiisa waxaa weeye min duhrin ah tacyiinka aw casrin ah keyrkood, labada kaliya. Bal lowna waa hadduu niyeysto farda duhri, Duhurka faradkiisa inuu ku bannaysto tayamumku hadduu niyeysto, istabaaxa bihi tayamumka wuxuu ku bannaysanayaa alcasra ama qeybkii. Laakiin duhurkii oo tegey oo qadaa inuu ku bannaysto oo ku tukaduu niyeysta, markaasuu inta iska bedelay casarkii waqtigiisaa la joogaa salaaddii casarka ku tukaday, fadaaka waa. Walow nawaa mutayamimku fardan iyo wa naflan hadduu niyeysto, markuu booreysanayo salaad farada iyo nafligii raatibadiiyo kale intaba inuu ku bannaysto niyeysto, ubiixaa faradka iyo nafliga waa la bannaynayaa. Ilaa farad kaliya hadduu niyeysto faradka iyo sunnada waa ku tukan jiree, hadduu niyeysto labadiina ubiixaa wey, labada waa loo bannaynaya, waa ku tukanaya. Ow naflan ayuu niyeystay, ow nawaa wuxuu niyeystay naflan faqad, farad kuma darina, salaad sunna inuu ku dukanayo ku bannaysanayo niyeystay. Aw janaazatan uu niyeystay, janaaso inuu ku tukanayo tayamumkan, saasuu qalbiga gashaday. Aw isalaata ama salaad ayuu niyeystay, waa salaad mutlaqo, faradna kuma qaydin, naflina kuma qaydin, salaad kaliyuu iska yidhi. Soo saddex masale maaha. Lam yastabix mutayamimku ma bannaysanayo alfarda, nafli kaliya markuu tukado inuu waajib ku tukado looma ogola. Janaase markuu niyeystana faradkii yaqaanay ama farad manduura looma ogola inuu aado, fardulkifaaya waa kan. Salaad oo mutlaqa sunnada ugu yar unbay ku ansaxaysaa oo ku dhacaysaa, oo inuu marka faradkii oo zaa'idka ah sarreeyo waajibkaa la aado oo ku bannaysto uma bannaano. Saddexda masalaba waa tahay. Ow fardan ayuu niyeystay, farad kaliya waaday, falahu shakhsiga mutayamimka waxaa u sugnaaday annaflu munfaridan xaal uu yahay nafligaasu mid kaliyoobay can ilfardi ka kaliyoobay. Ta faradkii uu ku tukanaya iska dhaafo, sunno waa ku tukan karaa kale, isaga daldali karaa intii. Wakada naflu naflina waa la mid, nafligaasoo qablahu qabla alfardi ahaaday, wa bacdahu bacda alfardi ahaaday, nafligaasoo filwaqti waqtiga dhexdiisa ahaaday, wa bacdahu bacda alwaqti ahaaday, waa ku banaysan karaa. Oo muxuu ula jeedaa? Faraduu marka hore istibaaxata fardi salaatiyuu niyeystay, falahu naflu munfaridan can ilfardi. Kow waa hal mas'alo. Masalada labaad waxay tahay istibaaxata fardi salaatiyuu niyeystay, faradka sunnadii ka horreysoo qabliyada ahayduu ku dukan karaa, sunnadii ka dambaysoo bacdiyada ahaydna waa ku dukan karaa, intaba waqtigana waa ku dukan karaa, waqtigu hadduu dhammaada dabadeedna wuu ku dukan karaa iyadiyo qada ah ama naafila mutlaqoo iska wadahayuu dukan karaa, waxaasoo dhan. Fa cinda niyati fardi salaati yastabiixu bihi farda salaati iyo wamaa cadaahu faradka wixii ka soo haru ku bannaysano min aljanaasati iyo wa fardi dawaafi wannafli, intaba waa ku bannaysanaya. Marka masaladan waxa weeye ogow inuu istibaaxata faradi salaad niyeysto, salaad kaliya inuu niyeysto, salaad waxaan ahayn inuu niyeysto inuu ku bannaysto, saddexdaasaa ka imaaneen. Farad markuu niyeysto tayamumka inuu ku bannaysto, faradkiiyuu ku dukan karaa, nafli waa ku dara karaa, nafli kaliyuu ku dukan karaa, waxaasoo dhan waa ku samaysan karaa. Laakiin laba farad maya, soo noo imaan doontaa. Salaad, janaaso, nafli, faradkii kasoo darajada ku xigta waa soo ma ahan. Wax farad laya kuma dukan karo, laakiin intaan kaleo dhan waa ku dukan karaa, waa ku samaysan karaa. Salaad ma niyeysana, istibaaxata masil musxaf, musxafka qur-aanka ah inuu taabashadiisa bannaysto, qaadistiisa bannaysto ayuu niyeystay. Wax salaad la yidhahda xataa nafli kuma dukan karo. Waxyaabihii kale sujuudu tilaawo iyo sujuudu shukri iyo hakadaa kuwaas iyo masl musxafkii xamligii iyo waxsuu ku banaysanayo. Saddexdaas waxa weeye darajo way ugu tayamumka. Wayajibu waxaa waajib ah qarnuhaa qarnu niyati, niyada la xiriirinteeda, niyatu tayamum la xiriirinteeda, binaqli soo guurinta lala xiriiriyo waa waajib, lituraabi uu soo naqlinayo carrada boorka kolkaas soo qaadayso, niyadii istibaaxata fardi sala qalbiga ku haysa wixii la mid ah waajib weeye. Wastidaamatuhaa wayajibu waxaa kaloo waajiba istidaamatuhaa niyatu tayamum daa'iminteeda ilaa masxi shayin, ilaa shay masxidii laga gaaro la daa'imiya waa waajib, shaygaasoo min alwajhi ka mid ah.
Niyada markaa boorka soo qaadaysa waa inaa haysataa kow, waa inay niyadu aysan kaa bixin, istidaamatuhaa weli qalbiga ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa carada ku taraysa wejiga. Markii hore soo qaadaysa waa niyeysatay, laakiin meel dhexa markaa soo maraysa kaa fakata, soo ma aha, kuma filna in kusoo celisay noqonaya macnaha saas. Wayajibu istidaamatuha, istidaamatu niyati ilaa masxi shay min alwajhi, lianna naqla wain kaana ruknan haba ahaado, fahuwa naqliga maqsuudun ligayrihi wey. Maqsuudku waa majiga marinta waay, inay niyadu joogtaa inta udhexaysa aysan maqnaan wa. Athaani rukniga labaad iyo wathaalithu rukniga saddexaad. Waajib uu cibaaraynaye, waajibka koowaad niyada wey, waajibka labaad iyo waajibka saddexaadna qasdu turaabi, carada u qasdideeda, iyo wa naqluhu, naqlu turaabi, turaabka soo naqlintiisa. Taaniga iyo thaalidka kala sii wey. Waa inuu horta carada doono, niyadaas qasdu turaab, haddana waa inuu soo qaadaa naqliga, isagana waa waajib wey. Ee falow kaana calaa wajhi shaksiga mutayamimka wejigiisa korkiisa turaabun hadduu ahaado, turaab oo care, oo fa masaxa bihi, turaabkii uu ku masaxo wejigii, ku fidiyo, marmariyo, ma soo naqlin ogow, uma qastin turaabka wey. Ow alqathu, ama turaabka waxaa soo tuurtay alriixu, dabayl ayaa calayhi wejiga korkiisa ku soo tuurtay, asaga ma doonin mana soo qaadin, fa masaxa bihi, turaabkii ayuu isku masaxay wejigii, lam yakfi, kaafin maayo, daalika almasxu, kuma filnuy, masaxa kaafin maayo. Limaada? Muxuuna u kaafinayn? Liannahu fi lawali, kan hore waa markii boorkii wejiga saare uu isgaargaarsiiyee, lam yaqsid aturaaba, uma qasdin kow. Wa fi thaanii, carada waxa weeye way soo qaaday wejiga, boorka ayaa kusoo dabaysha kusoo tuurtay, lam yanqul, ma soo naqlin. Masalada labaadna ma soo naqlin, midda horena uma qasdin wey. Walow amara shaksigu kayrahu, kayrkii hadduu amro, xataa yamamahu, kay yamamahu, inuu u booreeyo hadduu amro, xataa yamamahu, si ugu booreeyo ayuu amro, ii booree, jaaza daalika tayamumu, waa bannaan yahay. Wain kaana shaksigu haba ahaado qaadiran ku awooda, cala aladhari yuu ku bannaan yahay. Jaazada la aado, cala aladhari yuu ku bannaan yahay. Qayrkiisu wuxuu ii booray, niyadiina waa la yimid, qayrkaasaa boorka soo qaaday, wejiga u mariyey, jaaza, waa bannaan yahay, xataa hadduu qaadir yahay. Walow amara kayrahu hadduu amro xataa yamamahu, si uu ugu booreeyo shaqsigii ayuu u amray kayrkii, jaaza, tayamumkaasu waa bannaan yahay. Wain kaana shaksigu haba ahaado qaadiran ku awooda, cala aladhar yuu ku bannaan yahay. Iqaamatan lificli ma'duunihi, ninka uu idanka siiyo ficilkiisa waxaa la joojin muqaama ficilihi, shaksiga ficilkiisa makaanu joojintiisa. Marka nabad wey, niyadaa lagaa rabaa kale adiga. Alraabicu, waajibka afraad, iyo walkhaamisu, waajibka shanaad, masxu wajhihi, shaksiga mutayamimka wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacmood masixidooda, maca mirfiqayhi, labadiisa xusul micigooda u masaxo wey. Kan koobaadoo raabica waa masxu wajhi koow, khaamiskuna waa masxu yadayhi maca mirfiqayhi, saasaa ugu celin. Fayajibu, waxaa waajiba, istiicaabu haadayni alcudweyni, labadan ximin in lagu camimo bilmasxi waajib weeye. Assaadisu, waajibka toddobaad ama rukniga toddobaadna, atartiibu, waa in la tartiibiyo, masxul wejiga horeeyo, masxul yadayna uu dambeeyo. Walow kaana tayamumku can xadatin akbara xaggiis baa ka hada, xataa hadduu xadiisul akbar ku booreysanayo oo markii qubays la joogo tartiib uusan jirin, lugta laga soo bilaabayo dhaqitaanka iyo qubayska haddii la rabo, tayamum markii la joogo tartiibka waajib weeye, wejigaa lagu horumarinaa, gacmahana boorka waa lagu dabamarinaa. Asaabicu, waajibka toddobaad oo ugu dambeeya, kownuhu, kownu tayamumi, tayamumka ahaantiisa, bidarbatayni, laba garaacisood ama laba qaadisood uu ahaado, darbatin uu ahaado ku sugnaado, darbadaasoo lilwajhi u sugnaatay, iyo wa darbatin, darbadaasoo lilyadayni. Laba jeer in loo soo qaadaa la rabaa, laba darbaa la rabaa oo hal darba kuma filna, saas way qawigu ka dhigataa wey. Waqiila, waxaa la yidhi, in amkana, hadduu suuroobahayo tayamumku, bidarbatin hadduu ku suuroobahayo.
Kafaa huwa madkuurkaasu waa kaafinaya oo darbada waaxidada ah. Wahiya darbadii waaxidada ahayd ka khirqatin weeye, ka darbati khirqatin, khirqadii calalkeed, khirqadii darbadeeda. Mara weyn inta dhulka soo mariya soo mariyey uu maradii daraf ka midana wejiga isku ku masaxday, qaybtii kalena labada gacmooduu boorkii u qaybiyo ku masaxday, nabaday waaye. Qiilku sidaasuu leeyahay, sida Raafici uu rajaxow. Laakiin Imaamuna wuxuu rajaxay masalada hore oo laabudda min darbatayni, darbatin lilwajhi wa darbatin lilyadayni. Qiila waxay imankan aad u suuroobaya tayamumka bidarbatin kafaa huwa madkuurkaasoo min darbatin waaxida, wahiya darbadii ka khirqatin, ka darbati khirqatin iyo wanaxwiha, khirqa wixii lamida. Khirqada waa mara waaye iyo wixii lamida. Wahuwa qiilkaanu maa rajaxahu Raaficiyu. Walaa yajibu waajib ma aha iisaaluhu, iisaalu turaabi, turaabka gaarsiintiisa, baadina shacrin, shacri baadinkii la gaarsiiyo, shacarkaasoo khafiifin fudud. Biyo markaan soo marayna iyo weysaqaad, tintu hadday fudud tahay daahiran wa baatinanba in biyaha la gaarsiiya waajibaya. Laakiin boor iyo tayamum markii la joogo, tintu walow khafiifaba ha noqotee, baadinka hoose in markaa boorkii uu xuliyo gaarsiiya waajib ma ahan, korkan kaliyaa lagu masaxaa. Walaa yajibu ma waajibayo iisaalu turaabi ala turaabka gaarsiintiisa baadina shacrin, tinta baadinkeeda la gaarsiiyo, shacrigaasoo khafiifin oo nabata, calayhimaa wejigii labada gacmood dushooda ka soo dhashay. Sunanuhu waa ka baxay marka arkaantii uu dhameeyey toddobadahay. Wa sunanuhu, sunanu tayamumi way badan tahay. Waxaa ka mid ah atasmiyatu, yaa ka mida basmalays, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu ku bilaabo boorka markuu gacanta soo qaadayo, iyo wa taqdiimu yamiinihi, mutayamimka midigtiisa horumarinteeda ayuu ka horumarinaya, calaa yusraahu, bidixduu ka horumarinaya, iyo wa taqdiimu aclaa wajhi, mutayamimka wejigiisa aclihiisa horumarin kor horumarintiisa yuu ka horumarinaya, calaa asfali wejhiyuu ka horumarinaya. Koraa boorka laga soo bilaabo hoos u wadaya kor. Waa tahay. Wayadacu wuu dhigahayaa mutayamimku filyadayni fii masxilyadi, filyaddi, fii masxi lyaddi, gacanta masaxeeda, masaxaa dhexdiisa, asaabica alyusraa, gacanta bidixda faraheeda wuxuu dhigahayaa oo saarahayaa, siwa alibhaami, suulka maahane, calaa duhuuri asaabici lyumnaa, midigta faraheeda farahaas dhabaryaalkooda ayuu saarahayaa, siwa alibhaami, suulka ma ahane. Ko anaa wuxuu la jeedaa gacanta bidixda faraheedii waa kuwaana mogtahay, suulka isaga ka reeb. Wuxuu dul saarahayaa ku yidhi, wuxuu dul saarahayaa calaa dahri oo halkaana asaabic lyusraa, sidaan dhe ama saan dhe, kulliba saan waa iska dhiga halka saas way horta. Kow, suulka kuma jira asaga, kana waa gaar, kana waa gaar wey, labadaba mid walba siwal ibhaamiya kugu daray mogta. Ilaa haddaba ujeeda midna xagguu jira, midna xagguu jira, shaqo iskuma le wey. Saan u saaraya. Intaa markuu saara muxuu samaynaya? Wayumiruhaa, asaabicda wuu marinaya, wuu wareejinaya, ilal kuuci, ilaa kuuca ayuu marinaya, waa wadaya, saas u soo wadaya. Kuucana waa taqaana, intaa kuuc la yidhaaha wey halkuu keenaya. Waa tahay. Soo wado, markuu soo wado inta uu keeno muxuu ku yidhi haddana? Wuxuu yidhi uma yadummu, wuu dumahayaa, atraafa asaabicihi, farihiisa darafyaalkooda wuxuu u dumahayaa, ilaa xarfi diraaci, dhudhunka geeskiisa ayuu u dumahayaa. Dhudhunka geeskiisa u halkan waay, diraaci halkan waay, tanuu u dumahayaa farihii saasuu dumahaya, saasuu soo wadaya, macnaha saasuu soo wadaya. Wayumiruhaa, wuu marinaya, wuu wadaya, yumiruhaa, wuu marinayaa. Xaggee geynaya? Ila almirfaqi, ilaa xusulka laga gaaro. Halkaas markuu keeno farihii saasuu soo leeyahay, soo dumaya, intuu soo marinaya, soo wada, soo wada ilaa inta way. Halkaa markuu joogo muxuu yidhi? Uma yudiiru, wuu wareejinayaa, badna kafeehi calaa cashisa, baatinkeeda, badna baatinka halkaa waa mugyahay, ayuu wuxuu wareejinayaa baatinkii, waa inta waa mugsa, saan usoo wareejinayaa ilaa baadini diraaci, dhudhunka baadinkiisa oo halkaana way. Halkaa markuu saas yar keeno, wayumiruhaa, yusradii wuu marinaya ama asaabicdii wey, wuu wadahaya, macnaha saas u wadaya day wey. Walxaal ibhaamuhu, suulkiisuna, ibhaamadiisuna, marfuucatun ay tahay mid la kor yeelay, kuma dhejinayo, halkaan ku dheji maayo, kor wuu u taagaa, wadaa, saas uu soo wadaa wey. Suu u soo wado, faidaa waqtigii balaqa uu gaaro alkuuca, Kuuca intaa la yidhahda ogowe, meeshaasaa kuuc la yidhahda. Halkaa markuu yidhaahdo masaxa, wuu masaxahayaa bibadni ibhaami lyusraa, gacanta bidixdaa sulkeeda waa kane, baadinkiisa wuxuu ku masaxayaa dahra ibhaami lyumnaa, midigta suulkeeda daahirkiisa oo halkaan waa kana saan u marinaya, macna saasuu u marinaya, waa taqaan saas waaye. Intaa markuu sameeyo kuuca uu kuu sheegayo laba jeer uu kuu soo celiyey, suulka markii lasoo aado meesha iska galahayaan laftaasaa kuuc la yidhaha, kuuc ogow. Intana kursuuca la yidhaha, kursuuc laftaas kalena kursuuca la yidhaha. Meeshaa u dhexaysana rusqi a la yidhaha. Kulle waa noo keeni doonaa male, waa nagu soo laaba markii baabulfiqi la joogo, in badan waa la arkaa. Rusqina inta waay, tanna kuuc, kana kursuuc, kana rusqi wey. Buuc haddaa maqasho waxa weeye farta suulka lugta muusaan yahay meesha oo meel meeshaanoo laf uu kuleeyahay marka halkaasoo kalaa buuca loo yaqaanaa. Waxaasoo dhan luqa alcarabiya farqaasoo dhex. Wuxuu yidhi uma dabadeed yamsaxu, wuu masaxayaa alyusraa, bidixda. Hadda mugta waxa kuusoo dhammaaday masixii gacanta midigta, saasaa u saaraysaa, waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday. Inta markaa joogtid ayaa si toosa usoo wadaya, soo wadaya. Halkaa markaa timaada haga u wareejinaya, wuu wadaysa, suulkana koruu kuu jira, saasaa la. Uma yamsaxu lyusraa oo bidixdii ah bilyumnaa, midigta ayuu ku masaxaya, kadaalika sidaa la soo sheegay oo tabtii waayo. Halkaa markuu keenuu wadaaya, saanuu leeyahay. Inta markuu keenu baadinka usoo wareejinay, wuu soo wadaaya, suulkii waa u taagay. Inta markuu keenu ku aadinaya, saan waxaynaya kadaalika. Suu saas ma dhihin. Uma yukhalilu asaabicahu, labada faraha wuu isgelinaya waay, asaabicahu isdhexgelinaya. Wayamsaxu ixda raaxatayni, labada calaacalood midoodna bilukhraa ayuu ku masaxayaa, isku marinaya labadooda waay. Wayukhafifu lqubaara, boorkana waa iska fududa. Kolka hore uu soo qaadayo boorka waa iska fududaynaya, boor asagoo malaasa soo qaadamayo. Wayufariqu, kala geynaya asaabicahu, farihiisa, cinda darbi, garaacista, cala turaabi, carada uu ku garaacayo waa kala geynahayaa, fiihimaa fi darbatayni, labada darba dhexdooda, oo ayagu isku dhegan inuu saaro cirada lama rabee, xoogaa inta farta kala geeyo buu soo marina, macna aan iska fududaynaya soo qaadanaya. Wayukhafifu algubaara wayufariqu asaabicahu cinda darbi, garaaca cala turaabi uu ku garaacahayo waa faraha markaas waa kala geynaya, waa kala dhaqaajinaya. Wa fiihimaa fi darbatayni ku kala geynaya, ku kala dhaqaajinaya. Wayajibu, waxaa waajiba, nascu lkhaatami, faraantiga siibidiisa waa waajib. Fi darbati, darbada dhexdeeda la siiba waa waajib, darbadaasoo athaaniyati labaad. Faraanti iyo wixii la mid hadduu u xiran yahay, darbada uuladaa inuu iska siiba waa sunna, taaniye inuu iska siibaana waa waajib, sababtaa boorkaa la rabaa hoostiisa inuu gaaro. Liyasila turaabu ilaa mowdicihi walaa yakfiihi taxriikuhu, iska siibaya. Walow axdaa mutayamimku hadduu xadatho bayna naqli, soo qaadidda, iyo wa masxil weji, wejiga masixidiisa dhexdooda. Caradii hadduu soo qaaday wejiga intuusa gaarsiina neefu ka timid, waa meel luxu maraa mogtahay, badala, waa buray wey tayamumkaas. Wawajaba akhdun thaanin, mar labaad inuu soo qaadaa waajibku ah wey. Oo shaygii tayamumku markuu kaamil noqdo burinahayay, inta uu qofku ku dhex jirana inuu iska ilaaliyaa la raba. Munaafiq isagoo weyse qaadanaya, gacmaha isagoo dhaqaayo, wejiga soo dhaqay, hadday neefu ka timaado weyseqaadka muusii soconayo, inuu soo bilaabo lama rabo, munaafi weeye, looma baahna macnaha inuu iska ilaalisho, taam uma noqonayo. Markaasuu wuxuu yidhi walow axdatha mutayamimka hadduu xadatho bayna anaqli, soo qaadidda uu carrada soo qaad, iyo wa masxil wajhi, wa bayna masxil wajhi, wejiga masixitaankiisa dhexdooda hadduu xadatho, badala tayamumuhu buriy. Badala haada naqlu, waa buriye. Haada naqlu faacilka wuxuu yidhi waa liwujuubi qarni niyati, niyada horta in la xirsaa rabaa naqliga, iyo wastisxaabiha, niyada in saaxiibu laga dhigto ila weji ilaa laga gaaro. Walxadathuna yunaafii daalika, istisxaabkaas waa kasoo horjeedaa oo diidaya. Wawajaba, waxaana waajibahaya akhdu thaanin, mid labaad soo qaadidii, mar labaad inuu soo qaado, libudlaani alawali, bilxadati ugu buray. Wayabdalu tayamumu, wuxuu ka hadlayaa mubdilaatu tayamum, sida nawaaqid ulwuduub aan usoo marnay. Wayabdulu tayamumu, booraysiga waa buraa, canilwuduu'i, weysaqaad xaggiisana laga booraysto waa buraa. Binawaaqid alwuduu'i, weysaqaadka kuwii burinahayuu ku buraa, mid ka mida masigii iyo lamsigii iyo.
Waxa la yidhaahdo khaarij min asabiileyn iyo zawaalulcaqli, afartaasoo ma ahayn. Afartii mid lamida qof booraysta hadduu la soo gudboonaado, tayamumkii waa ka buriy. Meesha uu ku yidhi canil wuduu'i laga tayamumo, maxaa baxay? Hadduusan wuduu ka tayamumin, caniljanaaba iyo qusli, canilqusli ka tayamumay, xadathul asqar kama burinayo. Ninkii janaabo qabay waa ka booraystay. Hadda waxa weeye, xataa haddii weyse uu xadas ka yimaado, mar labaad inuu rabo tukado, wuxuu xadadkaasuu ka booraysanaya ma ahane, akbarkii weynaa tayamumkiisiyaa buray oo la soo celinaya waxba kama jiraan, ma buraya kaas. Waa can ilwuduu'i laga booraysta waa bura binawaaqid alwuduu'i. Nawaaqidul wax buri karaan, tayamum can ilwuduu'i buri karaan, ee tayamum can ilqusli ma buri karaan. Wa bitawahumi qudratihi, shakhsiga awooditaankiisu calaa maa'in biyo uu awoodo uu tawahumo maleeyana waa ku burayaa wey. Maagaasoo yajibu uu waajib yahay isticmaaluhu, maaga isticmaalkiisu uu waajib ku yahay. Wadaalika tawahumka mithaalkiisii ka ru'yati saraabin, wirwirka aragtiisa wey, ama dhaandabagaalla aragtidiisa kule miyiga dadka joogaa yaqaana wey. Buurta markaa fiirsa 6 saac wax soconayo ama biyo soconayo umbalaysa dhahaya wey, wirwiraa leer ama dhaandabagaalla been waay. Aw ru'yati rakbin, ama jamac aragtidii wey, qabla salaati, salaada ka horna uu tawahumo, halkaa ku xel wey. Aw fiiha, ama salaada dhexdeeda uu tawahumo qudradaa wey. Wa kaana salaaduna mimaa salaad ay ka mid tahay tucaadu la soo celinayo, biyo lagu soo celinayo. Wadalika ka tayamumi xaadirin, kii xaadirka tayamumkiisa. Xaadirkan waxaa loola jeedaa shardi ma ahee, waa man kaana fii maxallin yaqlibu fiihi wujuudu lmaa lifaqdi lmaa'i, biyo weyntoodna uu tayamumay xaadirka. Fain lam tucad, haddaan la soo celinayn, maxaa ka mida? Ka tayamumi musaafirin, kii safray safaran, safra tayamumkiisi wey. Falaa yabdulu tayamumu, ma burahayo, salaadiina buri mayso. Wayutimuhaa, salaadana wuu taam yeelaya, watujzi'uhu, waana u gelaysaa mar labaad kuna soo celinayo. Qaybta hore waa iska waadixe. Ninkaanoo markii hore wuu booraystay, biyo la'aan u booraystay. Faqdulmaa'i idaa tayamama lifaqdihi, tawahumulmaa idaa tayamama lifaqdihi, safeena soo maaha. Markaasuu wuxuu yiri amaad biyo jiraano heli kartaa. Tawahum waa rajo oo 10%, 20% meelahaasoo kalaa way, aan badnayn waay. Haddii 50% ka xagga ay tahay danniyaa la yidhaah, haddii yaqiin tahay, labadaas waa min baabin awlaa in burin. Atawahumaa la yidhi daraf liita ah hadduu soo galo inuu biyo awoodo uu maleeyo, waa ka burayaa, waxa weye tayamumkiisa buriyaa la leeyahay. Laakiin maagaas uu tawahumay ama uu maleeyey ama uu yaqiiniyey waa maa yajibu isticmaalu, inuu isticmaal ay waajib ku tahay. Inuu isticmaal haddayna waajib ku ahayn, limaada? Khawfkii ayaa jiro, waa ka cabsanaya, sharciga u diidan. Tawahumka uu tawahumay wax dhiba u keeni maayo. Ama meehee, waxa weeye wuxuu ugu baahan yahay cadash ayaa jiro, cabitaanu ugu baahan yahay. Marka inuu isticmaalo waajib kumaan, waa biyo uu dhigan karo oo iyagoo yaalla uu booraysan karo, tawahumay, dhib male, kama burayo. Aduu kuwaasa ama maanicaaba jiraba ka hortaagan oo biyaha inuu isticmaalo gaaro ka mancinaya, isagana dhib male. Waa maa oo yajibu isticmaaluhu. Markii horena faqdulmaa kale u boorso, cilo kale aysan jirin. Misaalada uu ka bixiy waxaa kamid tawahumka bahalka dhaandabagallaha la yihahdo u jeedo qoraxdu markay sarrayso oo kale, meelaha buuraha ka muuqdo, ama jamacaa soo degay meesha wixiisi, ama jamacaanu biyo wataa, salaaddii weli ma gelin, tayamumkaas waa beri salaadda hadduusan gelin wey. Maanta salaaddii waa galay oo ra'da Allahu akbar uu ku dhawaaqay, dabadeedu tawahum ku yimid, waa la kala qaadaya. Markaa waxaa loo kala qaadaya salaada uu galo oo xirtay salaad waajib ku ah inuu mar labaad soo dukado markuu biyo hela miya mase ma aha? Haddii la yidhahdo inuu soo celiyaa waajib ku ah, way buraysaa iyada laftigeeda. Haddii la yidhaahdo maya oo tayamumkan wuxuu ku dhacay bimaxallin fiihi yaqlibu faqdulmaa, tayamumkuna ma burahayo, salaaduna ma burayso, wuuna u gudaysaaho mar labaad ma soo celinaya. Saasaa loo kala qaadaa. Waxay wa bitawahumi qudratihi, shaksiga mutayamimka awoodiisa, calaa maa inuu awoodo, qudradaa tawahumkeeda iyo malaynteeda ayuu ku buraayo tayamum.
Maagaasoo yajibu uu waajiba isticmaaluhu, maaga isticmaalkiisu uu waajib ku yahay, wax maanic ah oo kale aysan jirin, cillo kale uusan qabin. Wadalika tawahumkii ka ru'yati saraabin, dhaan dabagaalaha aragtidiisa, aw ru'yati rakbin, jamac aragtidii wey. Yatawahamu uu tawahumaya macahaa jamaacada micigeeda wujuudu maa'in inuu yahay, qabla salaatina uu tawahumo, lama kala qaadaya wey. Maxal yaqlibu iyo maxal yaqlibu fiihi wujuudulma lama kala qaadaya marka qabla salaati aw fiiha, ama salaada dhexdeeda ayuu tawahumay. Salaada dhexdeeda Allahu akbar hadduu ku dhawaaqay dabadeed wa kaanat, markaas dambaa la kala qaadaya. Wa kaana salaaduna mimaa salaaday ka mid tahay tucaadu la soo celinaayo oo biyo lagu soo celinaya markuu helo. Waana mithaalkii waa kaana salaada la soo celinayay ka tayamumi xaadirin wey, kii xaadirka ahaa salaad booraysigiisa wey, laysa qaydan inuu xaadir yahay wey, ay man huwa fii maxalli lgaalibi fiihi wujuudu lmaai, sifatuhu waxa weeye annahu lifaqdi lmaa'ina u tayamumay. Fain lam tucad salaada haddaan la soo celinin, mithaalkii ka tayamumi musaafirin, kii safray safaran safray tayamumkiisa, inuu safar yahana shardi ma ahane. Qad calimta ana almadaara calaa ana almaxalla mima yaqlibu fiihi cadamu lmaai, saasaa la rabaa ay kale. Marka falaa yabdulu tayamumu, booraysiga ma buraayo. Wayutimuhaa, salaadana wuu taam yeelahayaa, watujzi'uhu, waana u gudaysaa, ha u gudde. Laakiin sunnadu maxay tahay? Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa qadcuhaa, salaada goynteeda waa sunna. Liyasta'nifahaa, si uu u bilaabo, biwuduu'in uu ugu bilaabo, ugu soo cusboonaysiyo inuu gooyaa sunno waa tahay. Wain ra'aahu maagii hadduu arka dhe marka fii nafli, nafli dhexdiisa ayuu ku arkay, isagoo nafli galay ayuu biyihii arkay. Wanawaa wuxuuna niyeysta markuu nafliga galahayay cadadan afartan ragco raatibada duhurka inta tukada dabadeedu afar ragco inuu israacsiiya rabay. Atamahu, cadadka wuu taam yeelayaao afartiiu dukanaya, liannahu saara kala fardi haddii la galay. Wa ilaa hadduusan cadyad niyeysanay, nafli iska xirtay, fa rakcatayni, fa yusallii rakcatayni, laba ragca ayuu dukanahayaa faqad oo kale ah. Hadduu ka badiyo maya, waa ka berisa, labadaas ragca loo ogolyahay. Walaa yajuusu ma bannaana bitayamumin kuma bannaana akharu wax ka badan min fariidatin waaxidatin, fariido qura wax ka badan tayamum kuma bannaana, ow fariidadaasoo maktuubatin ah mid la waajibiyey, ow manduuratin ah mid lagu nadro isagoo isku waajibiyey, iyo wamaa shaaa wixii uu doono min anawaafil iyo waljanaa'izi ah, janaasooyin wax ka badan lama ogolo. Oo wuxuu ku leeyahay sheekha, markii fariido la joogo tayamumka hal fariido unbuu ku dukan karaa. Fariidadaasu waxay fariido ku noqon kartaa waa maktuubadii Ilaahay saaro shantii salaadood wey mid ka mida, ama waa fariido kaloo isagoo isku nadray wey. Salaada uu ku nadro hal tayamum waxa weeye hal madnuuro unbuu ku dukan karaa, laba madnuuro kuma dukan karo. Waa tahay, laakiin muxuu ku dari karaa? Wamaa shaaa min anawaafili waljanaaza, intaasoo janaasa waa ku dari karaa xataa. Walaa yajuusu ma banaana bitayamumin kuma banaana akharu wax ka badan min fariidatin, fariidadaasoo waaxidatin, min fardatin yani, laakiin waxa weye fariidatin laga rabaa saas, fariidadaasoo waaxidatin, fariidadaasoo maktuubatin ah mid la waajibiyey la qoray, aw manduuratin atulungad, iyo wamaa kiimay wax kale ma banaana shaa uu doono min anawaafili sunnooyin iyo waljanaa'izi ah. Baabulxaydi hadaa midkanu baabulxaydi, xaydka baabkiisii wey. Aqalu sinin da-kan ugu yara wey xayd markii ay wanifaasina waa ku jiraa meesha, iyo wal istixaadatina waa laga hadli doonaa, way mustaxaadada hore istixaadada dhiig furanka wey. Walxaydu luqatan asayalaanu, shumid, wixii shumoo dhan xaydaa la yidhaha luqa alcarabiya. Wa sharcana waxaa leeyahay damu jibilatin, dhiig oo dabiiciya oo yakhruju ka soo baxa min aqsaa raximi lmar'ati, naagta ilmogaleenkeed meesha ugu xagaysa ugu fog, fii awqaatin soo baxa makhsuusatin la khasisay, markay 9 sano gaarto ilaa kaata la dhihi doono. Waa tahay. Wanifaasu luqatan alwilaadatu leh, wa sharcana damun yakhruju caqiba alwilaadati. Walistixaadatu huwa damu lkhaariju fii gayri ayaami alxayd soo baxaa leedahay. Aqalu sinin, sin iyo da-kan ugu yar wey, sinigaasoo taxiidu fiihi siniga dhexdiisa almar'atu ay ku xaysho istikmaalu 9 siniina, 9 sano kamilidooda wey, taqriiban min taqriibin soo dhoweynahaana ay u kamisho, u dhammaysto. 9 sano waa inay kamisho. Takmiilkaas marka waxa weeye taxdiidi iyo taqriibi u qaybsamaaye.
Taxdiidda haddii la yidhaahdo hadday laxda ka dhiman tahay ama saacad ka dhiman tahay 9kii sano, waxba kama jiraan wey dhiigga. Laakiin saas lama dhihina, taqriibana la yidhi. Waxaa laga wadaa muddo oo aqalu duhri iyo aqalu xayd ayna isla geli karin ayaa ka dhiman. Wixii ka dambeeya muddaas haddii la gaaro waa sinul xayd oo gabadha ku jirta. Oo aqalu duhri waa arki doonaa 15 beri wey. Aqalu xaydna yooman waleyla, waa maalin ka soo qada, habeenkii waa iskala jiraay. Marka 16 beri muddo ka yar iyadoo 9kii sano ay gabadha uga dhiman tahay hadday gaarto, dhiig uu ka yimaado, dhiiggaas waa caadaa la leeyahay. Hahe, istikmaalu 9 siniin waa laga hayaa taqriibanna uu ka misho. Mithaal uu ka bixiyey wuxuu yahay: falow ra'athu mar'aduhu, damka hadday aragto, celihu damka wey, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor hadday aragto, 9 sano intiisa ka, lizamanin fii zamanina ay aragto, zaman dhexdii, zamankaasoo laa yasacu aan ku filnayn oo u waasicayn wa zamanku duhran iyo waxaydan isla geli karin wey. Waa 15 iyo waxsaasoo kale, 16 ka keer wey. Fa huwa damkaasu xaydun, caado wey. Damkaasu waa xaydun, waa zaman oo laa yasicu duhran waxaydan bian kaana aqala min 16 yowman, fa huwa damkaas almar'iyu la arkay xaydun wey. Wailaa oo markaa waxay aragtay dhiiggii, way aragtay sidoo 9kii sano aysan u kaamiloobinoo zaman waasic u noqon kara duhran iyo waxaydan uu ka dhiman yahay, bian ra'atu waa inaan aragto litisci siniina naaqisatan dhiman 16 yowman fa aktara, 16 beri iyo ka badan iyo 9kii sano uga dhiman tahay dhiig aragtay, maxaa la samaynaya? Falaa yakuunu damulmar'iyu, dhiigga la arkay xaydan ahaa maayo, damulfasaad waaye. Istixaadadii kuu sheegaya kuwaas. Walaa xadda, xad uma sugnaanin liaakhirihi, aakhiri sinihi, sin alxayd, aqalu sinin soo maaha, liaakhiri sinihi, sini alxaydi. Fa yumkinu waxaa suuragal ah an taxiida inay iska xaysho gabadhu ila almowti, ilaa dhimasho laga gaaro. Wuxuu yidhi la dhihi maayo da'daas hadday gabadhu gaarto dhiiggu waa go'aya, ma jiro xaqiiqatan sida ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay iska socoto xadulya'si 60 hadda intay dhaafto 80 inuu iska socdo dhiigga waa laga yaabaa ila almowt, ilaa ay ka dhimato. Marka meesha hadda ila almowt, mowtku waxaa la yidhi meel lagu ogyaho 60 ka xaggay ku dhimanaysaa ma jire, 15 jir uu kala goy karaa moogtaha mowtkii. Macnaha ilaa aakhir alcumri inuu yidhaahdo, ila alharami inuu yidhaahdo oo kale, sidaasoo kale ayaa kasii munaasabsanaya leeyihi. Maxaa yeele mowtku annaga meel la higsanaya halkaasaa dhimashada lagu gaaraya maa jirta. Intii dhimidkaas laga gaarana waa dhiig waa iska soconaya, ma jiro taa wey, iyadoo yaru dhiman karaa, way dhiman kartaa gabarta. Waa tahay macnaha waxaa laga wadaa ilaa aakhir alcumri wuu soco karaayo, sinulya'si kuma qaydna dhiigga wey. Sinulya'si kabacdii waa iska soco karaa dhiigga wey, mumkin waay, waa la arkaa. Marka walaa xadda, xad uma sugnaanin liaakhiri aakhiri sinihi, sinulxaydka aakhirkiisa xad male wey. Fa yumkinu waxaa suuragal ah allah taxiida, shaarib saas ugen, laakiin laadaas marka la fiiriyo laadaasaan jirin wey. An taxiida inay xaysho waana laada laga wado ila almowti, ilaa dhimashada laga gaaro, macnaha ilaa aakhir alcumri, ila alharami oo kalaa kasii waadixsana leeyahay. Waa qalal xaydu, xaydka aqalkiisu yowman waleyla wey. Aqalka ugu yarusa ka yaraa karin yowman waleyla, 24 saacadood. Falow ra'ad hadday arag aqala wax ka yar min daalika cadadkaas bian wadacat qutnatan oo laa tolaawato fa huwa damu fasaadin wey. Suuf hadday meesha gelisa wasaqa iska soo raacayn, waxaa weeye damu fasaad oo noqonaya. Yowman waleyla wax ka yar, yowman waleyla ugu yaro. Waqaalibuhu, qaalibulxayd, xaydka qaalibkiisa kan ugu badan wuquucan aa ku qadarana meesha xagga dhicitaanka, wuquucan dhicitaanka dumarka uu ka dhaco qaalibkiisa ugu badan sittun 6 weeye oo sabcun ama 7, macnaha sittatu ayaamin ama sabcatu ayaamin wey, macnaha shan 6 beri ama 7 beri. Wa akharuhu, akharu xayd, xaydka kan ugu badan zamanana kana qadarani inay ku kala dugnaadaan rabaa. Haddii qaalibun kan ugu badan tiraahdi wa akharuhu kan ugu badan tiraahdi, waxoo dhan xaggee loo wadaa? Waa macnaha waxoo dhan ugu badan lee lagu baxaya. Macnaha waxaa laga wadaa qaalibuhu kan ugu badan wuquucan, sida badan oo dumarka uga dhaco, sittun inuu hayo waay oo sabcun waay. Wa akharuhu xaydka kan ugu badan zamanana leedahay xagga waqtiga inta uu soconayana 15 yowman waay, 15 beri kama badan karo. Wixii ka batay damulfasaad noqon doonaa. Waa aqalo duhri, duhri kan ugu yardhe. Marka Caadada dhiiggii waa go'ay, mid kalena way sugaysaa. Duhriga ugu yar oo haddii dhiiggu ka soo degdego la dhihi karo xayd ma ahe, waa damulfasaad, waa kana. Waa aqalu duhri, duhri kan ugu yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdooda ahaaday, 15 yowman, 15 yowman, 15 maalmood aa ugu yar. Bayna xaydatayni markii la bayna xaydini wa nifaasi, nifaaska ka go'o 3 beri ka bacdi in caado ku bilotaa laga yaabaa, ka yaraa karaa, laakiin dhiigaa ka go'ay mid kaley sugaysa. Duhriga ugu yaro u dhexeeya 15 yowman. Walaa xadda, xadna uma sugnaan, liakarihi, akari duhri, duhriga akarkiisa xad mal aw daahirin iska noqoto weligeed waa laga yaabaa ilaa ay ka dhimanaysa. Famataa waqtigii ra'at mar'adu ay aragto daman dhiig fii sini lxaydi, xaydka da'diisa hadday dhiig ku aragto, waa 9kii sano oo 16 beri wax ka yaro ay ka dhiman tahay markii la gaaro ayay sanol xayd joogtaa gabadhu. Walow kaanat ilmar'atu xaamilan, mid uur laba ha ahaato, xaamiladu waa xeshaa, wajaba waxaa waajiba tarku maa shay ka tegidiisa waajib ku ah, maagoo tatrukul xaa'idu, gabadha caadada qabtaa oo ay ka tagto, oo muxuu ahaa? Min salaatina looma ogola, wa dawaafin, kacba inay dawaafto, wasaa'iri maa yaxrumu calayha ficluhu, waxa inay samaysa ay xaaraan ka tahay oo dhan oo nala sheegi doono wey ka tagtaa waajibku. Fain inqadaca damkii hadduu go'o liduuni aqalihi, aqalilxaydi, xaydka aqalkiisi ka yar ka sokay hadduu ku go'o, oo aqaluxayd muxuu haddaan soo marnay muxuu ahaa? Yowmun waleyla maahan aqaluxayd ah, yowmun waleyla waaye. Ka yar ku go'ay, yowmun kaliya ama yoom iyo baru ku go'ay, maxaa caddaanaya? Tabayana waxaa caddaanaya annahu damkaasu khayru xaydi inuu yahay, xayd ma aha. Maxay samaynayaan marka? Awal salaadii ay dhiiga caadaa qabta islahays ay ka tagtay, fataqdii way soo qadaynaysaa asalaata. Dhiiggii waa iska go'ay soo maahan? Waa damulfasaad. Horta qubays kuma waajibin, qubaysan mayso, way weyse qaadanaysaa, nijaastana waa iska dhaqaysaa, salaadana way soo qadaynaya, ilaa dhiigga go'ay oo dhiig qubays waajibiyo xayda ma ahe. Fataqdii asalaata ayay soo qadaynaysaa. Fain inqadacda marka hadduu go'o damku liaqalihi, aqalilxaydi hadduu ku go'o, yowman waleyla, markii saacada laisku ururiyey yowman waleyla uu ku go'ay, ow akarihi, ama waxa waaye xaydku akarkiisa ku go'o, muxuu ahaa? 15 bar ugu badan soo maahayn ayuu ku go'ay, aw maa zaman ayuu go'ay baynahumaa, aqalkay akarka dhexdooda ahaa, lixdii, toddobadii, sagaalkii, 10kii bilaas ku go'ay, fahuwa damkii xaydun wey. Waxay salaad iska dhaafta qada lagama rabo, laakiin soomkiyaa laga rabaa wey, xayd. Wain jaawaza damku hadduu gudbo akarahu, akar alxayd hadduu gudbo, akarka xaydka muxuu ahaa? 15 soo maaha? Waxaabaa iska sii socdaba. Fahiya gabadhii mustaxaadatun, mid la dhiig shubay wey. Mustaxaadaa la yidhaahdaaho hadda taasu inay cibaadaysataa laga raba, sidaa noo sheegi doona. Walahaa mustaxaadadana axkaamun, xugumyaal ayaa u sugnaaday, axkaamtaasoo dawiilatun ah mid dheer fara badan. Axkaamtaa dawiiladaha madkuuratun ah mid la xusay fii kutubilfiqhi, oo sidaas u leeyahay waxoogaa ictidaar cudurdaarasha ku suganoo kitaabkaygu waa kitaab mukhtasaro, waa ka cudurdaaranaya axkaamta mustaxaadada wixii badnaayo faraha badnaa la sheegi jiray. Waxaa lagu tagaa kutubulfiqhi almudawala ama adawiila ayaa laga akhri karaa, halkaas ka raadsho kutubulfiqhi almudawala. Wuxuu ka yahay marka wasufratu calowga, dhiigga socda waa calowga, iyo walkudratu booraha, boorboor uu leeyahay, xaydun wey. Dhiig guduuda inuu socdo kaliya shardi maaha. Wasufratu calowgii iyo walkudratu boorihii xaydun ku xisaabsan yihiin. Wain ra'aat gabadhu hadday aragto waqtan daman, dhiigay waqti arkaysaa, wa waqtanna waxay aragtay naqaa'an, duhriyay arkaysaa, waa go'aya, saacaddan waa go'an yahay, hadhow imaanahaya. Wa waqtan haddana waxay arkaysaa daman, markuu muddo maqnaado dhiiggii imaanahaya. Wahaakadaa wa kaana alamru, amarkuna haakadaa sidaas uu ahaado, marna dhiigi waa soconaya, mar waa eber, haddana waa imaanaya, googo'ayaa, oo walam yujaawis uusan gudbin damku alkhamsata cashara, inta uu googo'ayana 15kii beri ma dhaafin. Walam yanqus majmuucu dimaa'i, dhiigyaalkii googo'ahayo habba imaanayay markii midkooda la jamciyana uusan ka nusqaamin can yowmin wa leylatin, uusan ka nusqaamin 24 sac markii la iskugu intuu socday saacadaha kama yaraa. Fadimaa'u dhiigyaalka iyo wanaqaa'u duhriga, duhrigaasoo almutakhallilu kala dhex galay dimaada, kulluhaa dimaadaas iyo naqaha mutakhalilka kulligood xaydun waay.
Oo markuu dhiiggii socdana hadda waa caaday qabtay. Duhrigii labada dhiig u dhexeeyena xataa iyadoo caado qabtay ku xukuman tahoo inay salaadii xataa xilligaa ku soo aaday lagama rabo wey. Kulluhu xaydun wey. Wa aqalu nifaasi, xayd waa ka soo baxay, nifaaska kan ugu yar. Aqalu zamani nifaasi laxdatu lbiriqsi, hal mar majatun safiintu waa tii ahayd. Waqaalibuhu qaalibu nifaasi, nifaaska qaalibka kan ugu badan wuquucan sidoo kalea qadaranaysaa 40 yowman, 40 beri inuu waxa weye dhiigga socdo oo dumarka uu ka socdo ayaa badan oo qaaliba wey. Wa akharuhu, akharu nifaasi, nifaaska akharka ugu badan zamanan sida xaydkii oo kale waa 60 yowman, 60 maalmood. Fain jaawaza nifaaskuhu 60kii hadduu ka tilaabo sii socdo, fa hiya mar'adii mustaxaadatun, waa mid la dhiig shubay, ma ahan waxa nufasa ma ahan. Maxaa xaaraam ku ah? Wayaxrumu bilxaydi wanifaas, xaydka iyo nifaaska sababkooda waxaa xaaraam ku ah maa iyo ladii kiya xaaraam ku ah yaxrumu maagu biljanaabati xaaraam ku ah, hore usoo marnay oo muxuu ahaayee waxa weeye inay markaas waxa weeye ay salaadoo kale inay waa tahay musxafkii ay taabatoo kale, qur-aankii inay akhrisoo kale, inay qaadoo kale, afartaasna soo marayin. Waxaa dheeraad la tahay wakada soom, soomkiina waa la midoo gabar xaydo ama nufasa inay soomto looma ogola, mana ka ansaxaya lowla kama soo qadayni. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'uhu, qadaa'u sawmi ayaa calayha dusheeda waajib ku ah, duuna salaati, duuna qadaa'i salaati, salaada qadaheeda ka duun ayaa qadaha soomku waajib ku yahay. Waa mashaqo, ilaa salaaddii way soo laalaabana bishii intaasoo jeer dhiiguna waa imaanaya bil walba mogtahay. Marka haddii la soo qaday dhibay ku noqon iyadoo kii oo dhammaynaya dhiig dig soo leeyahay, haddana qadiyaa ku badanaya soomku, laakiin sanadkiiba hal mar imaanaya, laga yaaba bisha inuu 15 beri kale ka tagto soo qaday karto, hal sana haysato. Waxaa yaxrumu waxaa kaloo xaaraam ah oo gabadha xaaraamka ah xaydada ama nufasada cubuuru lmasjidi, masjidka gudbidiisa, inay masjid gudubto oo marto. In khaafat hadday ka cabso talwiithahu, talwiitha almasjidi, masjidka hadlayntiisa hadday ka cabsato wey, waa isaabatahu bidami inay ku asibo. Fain lam takhaf haddaysan ka cabsan fayajuusu laha alcubuuru kaljunuubi lamida, way tilaabi kartaa, waxbaa u xiran oo kale intay ka soo baxaysa mugtigaa loo diidan yahay ma ahane, maritaankii markaa looma diidana wey. Walwadina waa ka xaaraam isticmaal ninkeeda inuu isticmaal gabar caado qabto ama nifaas. Walistimtaacu istimtaacii ku raaxaysiiya xaaraamkaa fiima maxalna looga istimtaaco bayna surati warukbati, xudunta ama xundhurta iyo jilibka dhexdooda ahda, walow bikayri wadin ba huwa istimtaac ma banaana wey. Wadalaaqu furiin ayaa xaaraamka ah hadday ku ciddo tirsanayso aqraa waaye, kole kitaabu dalaaq iyo markii halkaa la joogo aqraa hadday ku ciddo tirsanayso iyadoo caado qabta in la furanayo, haddana aysan ciwadna aysan dhiibin, hadday ciwad dhiido iskhulucdana xaaraam ma aha. Labadaas masale lagu qeydayo. Fayaxrumu dalaaquha weeye xaa'idun. Ilaahay wuxuu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna, gabadha ciddadooda xilli ay cidda u bilaabanaysa fura buu leeyahay, iyadoo xayd qabto aan cidda u bilaabanayn maya wey. Wadahaaratu dahaara qaadashana waa ka xaaraam wey nufasada iyo xaydo. Biniyati rafci lxadai, rafculxadath niyadiis ay ku dahaaro qaato, soo qubaysato haddana ay tiraahda xadadkii ay rafcigiisa ay niyadaas ku qubaysato xaaraam wey. Xadad ka kor noqonaya ma jira, dhiiggiyaaba socdo soo maa, ma banaana insaa u niyeyso waayo tiraa salaadan tukanayaa kale. Fayaxrumu calayha waxaa xaaraamka an taqtasila inay qubaysato biniyati rafci lxadai, laakiin isaga isnadiifiso kale isaga qubaysato waa la ogolaya tahay. Fain inqadaca damu, dhiiggii waa lasoo sheegay waxay xaaraam tahay, dhiigga hadduu go'o qubays intaan la gaarin maxaa u bannaanaanaya? Irtafaca waxaa kor noqonaya hadduu dhiiggu go'o taxriimu sawmi, soomka taxriimkii la xaaraantimaya kor noqonaya. Dhiiggii waa go'ay, way soomaysaa iyadoo weli qubaysanay, soomka niyeysanaysaa ko. Waalaaqi wa taxriimu dalaaqi, furiinka taxriimkiisana waa kor noqonaya, way la furi karaa labo. Wadahaarati wa taxriimu dahaarati, dahaara birafci lxadath waa xaaraam soo maahayn, taxriimka waa kor noqonaya, way ku dahaaro qaadanaysaa biniyati rafci lxadath. Wa taxriimu cubuuri lmasjidi, masjidka gudbitaankiisa taxriimkiisana waa kor noqonaya, masjidkana way ka gudbi kartaa mugtiga, laakiin lama ogolo. Maxaa haray? Wayabqa albaaqi, baaqiguna wuu harahayaa calaa taxriimihi ku haraya, ku baaqi noqonaya oo muxuu noqonayaa? Min asalaati waltawaafi wa masi lmusxafi wa xamlihi wa qiraa'ati alqur'aani walistimtaac. Intaas waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dahaaro qaadato uma bannaana waayo tuka kalayso. Wayabqaa waa haraya albaaqi calaa taxriimihi xataa takhtasila, ilaa ay ka qubaysato. Walow Dacad hadday sheegato mar'adu alxaydu, ay tidhahdo anigu caadaan qabaa, waa tahay. Ninkiina wuxuu leeyahay caada ma qabtid, anaa i dulminaysaa. Kow, walam yaqac fii qalbihi, rajulka zawjka qalbigiisana sidquhaa, runteeda aysan ku dhicin, been sheegayso, isku diidayso uu aaminay, xalla lahu, waxa xalaal waa ninka u bannaan wadquhaa inuu jamaaco, lianna alasla alxilu fayastasxibu, wuu saaxiibsanaya asalkii xataa ya'tiya yaqiinu lmanci, ilaa asaga dhiiggii uu arko hawshiisa waxa uu wadanaya. Yaa istisxaab alasli le qaacida fiqhiya oo la isticmaala wey culimmada fuqahada iyo usuuliyiintu leeyihiin. Waa tahay. Wataqtasilu, wa taqsilu, way dhaqaysaa almustaxaadatu, mustaxaado xukunkeedaa loo baxay dana, farjaha, farjigeeda way dhaqaysaa, waa najaasa, dhiigi waa iska dhaqaysaa. Watashuduhu, farjiga way xiraysaa, waxay inta mara saarto waxay ku xiran karto ku xiray. Wa tacsibuhu, farjiga waa xiraysaa. Tafsiir wey, tacsiibku waa tafsiiru tashuduhu. Xirida sheega waxaa weeye mara in afka ka saarto wixii xirta wey. Halkaa markay xirto, uma tatawada'u, dabadeed way weyse qaadanaysaa mustaxaadadu. Mustaxaadada weyse qaada intaa markay samayso. Walaa tu'akhiruhu, faradka u celi, walaa tu'akhiruhu, faradka salaadana ma dibdhigayso, bacda dahaarati, dahaarada ka bacdi. Inka dahaara qato intaa samayso, weyse qaadato, ma sii joogaysa, horey ka tukanaysa, ilaa lilishtiqaali, mashquul inay u dibdhigta maahan, biasbaabi salaati, salaada sababaheedana ay ku mashquulsan tahay. Intaa waa u dhibay, laakiin cillo kale maya wey. Wihii asbaabtii salaada ka satri cawrati, intay marada isku xirxirayso, iyo wa adaanin intay adiminayso, iyo wantidaari jamaacatin, jamaacay tukanaysaa. Waxaasoo dhan asbaabu salaada dhima, laakiin wax kale inay sii usii raagto lama ogola. Lianna takhiir lidaalika, loo dibdhiga, laa tucaddu fiihi, lagu tirimayo dhexdiisa, muqasiratan, faqtufira, waa la dhaafay taakhiirka. Waa tahay. Fain akharat, marka faradkii hadday dibdhigto, ligayri daalika, madkuurkaa kayrkii hadday u dibdhigto oo ay iska sii joogto, iyo wamaa fii macnaahu, istanafat dahaarata, dahaarada way soo bilaabaysa, ku laabo way meesha. Waa linaqdihaa, dahaaradii burideeda, bitaakhiir ay ku burdi dhiiggii wixii iska socday. Wayajibu, waxaa waajiba, qaslu farji, farjiga dhaqidiisa, wa tacsiibuhu, xiridiisa, iyo walwuduu'u, weysaqaadka way waajibahayaan, likulli fariidatin. Salaad kale markii la gaaro, ixtiyaadkii ay samayso salaadii hore kuma kaafsoomayse inay istajooto, wix iska xirto, tamboonihi iska bedesho, galab ku xirato, weyse qaadato aa laga rabaa. Wayajibu gaslu lfarji iyo wa tacsiibuhu iyo walwuduu yaa waajibaya, likulli fariidatin u waajibaya. Wain lam tazuul cisaabatu, maradii lagu xirayaysanba ka zuulin, can maxallihaa, walam yadhar damu, dhiig bayuusan daahirin, waa laga rabaa inay soo cusboonayso. Waman ruux bihi ruuxa salasul bawli, kaadi dareer ama kaadi jileec uu ku sugan yahay, kaadidaas ka socotaa sida dhiigga gabadh ka socdo kale waaye, kalmustaxaadati ayuu la mid yahay midii la dhiig shubay. Fii maa shay ayuu kula mid yahay taqadama huwa maagu hormaray, oo muxuu ahaa? Min wujuubi qasli najaasati, najaasta uu gaartay inuu iska dhaqo, iyo walxashwi, inuu cubo marageliyo, walxasba uu xiro, walwuduu likulli fariidatin, haddana walmubaadara, inuu u degdego, bilfariidati, gabadhu saas u degdegaysa, taqliilan, yarayn, lilxadai la yaraynayo u waajibaya. Wamithlu salisil bawli, waxaa la mida salisulmaniyi, ninka manigiisu socdo, laakiin asaga wuxuu kordhinaya, laakiin yasdaadu, wuxuu siyaadinaya, alghusla, qubays, likulli fariidatin uu qubays, salaad kastaba uu qubaysanaya. Baabu najaasaati, hada midkan baabu najaasaati. Subxaan Allah.